Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo ay 19-kii bishan ciidamada xoogga dalka ay howlgal qorshaysan kula wareegeen, ayay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo magaalada looga nadiifinayo haraadiga maleeshiyada naflacaariga ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa howlgalladaas oo waqtiyo kala duwan ah kusoo qabqabtay ku dhowaad 100 ruux, kuwaas oo badankood la sii daayay marka laga reebo 25 ay ku caddaatay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Waxaa kale oo howlgalkaas lagu soo qabtay laba maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ka tirsan xilli ay dagaalamayeen, taas oo tirada maleeshiyada lasoo qabtay ka dhigaysa 27 ruux.
Waxaan ahay Shabaab oo ka tirsan oo Marka ah. Maasha Allah, waxay qabteen walaalihii oo ah oo dowladda ay qabteen. Maasha Allah, waxaan malii gaarsanin. Hadda waxaa jeclaa inaa walaalihii kale inaa meeshii joogaan inaa sheego, saasaa jeclaa insha Allah.
Oo degan magaalada Marko. Waa laysoo qabtay, waxaan lagu soo qabtay anoo Shabaab ah oo bambatuura laysoo qabtay. Markii liisoo qabtana walaalihii waxay dhaheen: "Anaga wax ku yeeli mayno, anaga wax ku yeeli mayno, ee runta iska sheeg, nafsadaada iyo jirkaaga baa ku badbaadinaynaa." Markaasaan walaalihii runta u sheegay. Dowladda haddana waxaan ka codsanaa, inkastoo Alqaacida ah ka mid tahay, inay cafiso.
Magaalada Marka ayaa lagu dilay horjooge ka tirsanaa Al-Shabaab iyo laba ilaaladiisa ah wakhti yar kadib markii magaalada ay ciidamadu la wareegeen, xilli xaafadaha dhexdooda uu isku qarinayay. Masaajido ay xireen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab iyo suuqa Marka oo bilo ka hor u xirmay lacago baad ah oo ay ku soo rogeen ayaa haatan dib loo furay, waxaana imika magaalada ay u muuqataa mid ku soo laabanaysa noloshii caadiga ahayd. Howlgallo cusub ayay ciidanka xoogga dalka ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la doonayo in maleeshiyada naflacaariga ah ee Al-Shabaab looga saaro gobolka oo dhan. Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose.